Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu kulan uu la qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Mahad Xuseen Jaylaani ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa hoygiisa ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle Cabdicasiis Laftagareen iyo Maxamed Cabdi Waare. War ka soo baxaya xafiiska gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxaa lagu sheegay in kulankan looga hadlay arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka dalka, maadaama hay'ado kala duwan ee dowladda muddaxileedkooda uu gabagaba yahay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa 15-kii bishii Juulaay ee sanadkan baarlamaanka ka hor sheegaya in xukuumadda iyo maamul goboleedyada aysan go'aan ka gaari karin arrimaha doorashada.